Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi aan la yeeshay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada Soomaaliya. Waxaan jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Soo dhawo marka hore.
Deeq, waad mahadsan tahay, waanan dhowahay, dadkuna way salaaman yihiin. Maanta macalinnimo uma hadlaya, waxaan u hadlayaa nin dowladda baarlamaankeyga ka mid ah.
Waayahay, Senator Cabdi, mar labaadaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Universal. Marka xiga, horaantii bishan January ee sanadkan 2024-ta heshiis afgarad ah ayaa waxaa saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Muxuu yahay macnaha dhabta ah ee heshiiskaas?
Walaal, lama oga waxa ku qoran oo weli looma soo bandhigin dadka Soomaaliyeed ee ama jamhuuriyaddii ku nool ama gobolka ku nool, midnaba looma soo. Laakiinse wararka soo baxaya waxay sheegayaan Etoobiya damaceegu ahaa inay iyadu dekad hay leedahay hesho, bad hay leedahay hesho, in amuuraha caynkaasa loo saxeexay. Laakiinse xataa golayaasha dowladnimada ee Hargeysa ka jira qudhooda lama soo hordhigin. Laakiinse himiladu waxa weeyaan inay bad yeeshaan, ra-iisul wasaaruhuna sidaasuu ka dhawaajiyey, walaal.
Professor Cabdi, Etoobiya waxa ay sheegtay inay tahay dal baaxad weyn leh, islamarkaana ay ku nool yihiin dad aada u fara badan, islamarkaana aysan suuragal ahayn inay badla-aan ahaato. Arrintaasi ma tahay sabab maangal ah? Maxaase ka mid ah sababaha kale ee damaca riixaya?
Walaal, waxa weeye waddanka qura ee aan bad lahayn maaha Etoobiya, ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Latin America ha noqoto ama Yurub ha noqote, wadamo fara badan ayaan bad lahayn. Markaa damaceegu maaha arrintaasi. Damaceegu waxa weeyaan muddo dheer oo iminka qarni ilaa 120 sannadood ayay Etoobiya ku hameynaysay inay dhulka Soomaalida iyadu leedahay. Haddii qaybtan hay qaadatana, waxa ballana inay qaybaha kalena ku darsan doonto. Markaa damac weyn oo hunguri weyn oyna ogolaynba dad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo ka madax bannaan iyada inay jiraan, taas weeyaan ta meesha socota ee maaha wax kale, walaal.
Laakiin Etoobiya waxay leedahay badda waa kireysanaynaa, marna waxay leedahay dekad ayaa ka dhisanaynaa. Ma jiraa waddan Afrikaan ah oo waddan kale ku leh dekado?
Waxa weeyaan ma jiro waddan Afrikaan oo waddan kale kule dekado ama adduunkaba. Waxaa jira kombaniye adduunka ka shaqaysta oo dekadaha maamula, kuwaasina waxay u maamulaan dowladda waddankaa leh. Haddiise arrintan had sii horraacdid, hore ayaa looga hadlay amuuraha Soomaalida iyo amuuraha Etoobiya. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxyaabahu ku dhawaaqay uu yidhi dhaqaalaha iyagaa u baahan waa waxaan caqliga kali karayn oo waxa caruurta loogu sheekeeyo waaye, ama elementary school geography waxa la dhaho. Markaa dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool ama ku nool Etoobiya ama Jabuuti ku nool ama Kenya ku nool, waa dhulkii Soomaaliyeed waxa laga hadlayaa. Arrintaana waxa weeyaan haddii maanta lagaa qaato, waxaa run noqon doonta gabayaagii weynaa Timacadde, abtigay ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, arrinuu ka maahmaahay oo yidhi: "Mar haddaanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed." Maalinta la ogaado waxay noqon doontaa maalin laga farabaxo. Markaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaa ka foojignaadaan ayaa wanaagsan. Itoobiyana maaha qura meesha qura aan adduunka lahayn bad, laakiinse horena waa loo mari karaa, walaal.
Waxaan shaki ku jirin in Etoobiya ay leedahay maraakiib dagaal oo loogu talagalay in badda lagu isticmaalo. Waxaan ognahay inaysan bad lahayn. Arrintaasi shaki intee la eg ayaa abuuri kartaa?
Waxa weeye shaki maba laha, oo waxa weeye waxaan u samaysatay ninkana muddooyin fara badan ayuu arrintan ka hadlayay. Hortiina kuwii ka horreeyey ayaa ka hadlay. Meles baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Mililik baa ka hadlay, Mangustaa ka hadlay. Mar waxaa lalahaa Casab bay qaadanayaan. Laakiinse markaad arrintan dib ugu fiirsatid, waxa weeyaan uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu dhaqaalaha iyagaa hoos u dhacay iyo waxa uu ka hadlayo. Waxaana ognahay waxa weeyaan markii ay xukumi jireen Eritrea, ay laba dekadood haysteen, Masawac iyo Casab haysteen, dhaqaalahayoga koritaankoogu wuxuu ahaa 2 ama 1 sanadkii boqolkiiba. Markii Asmarahay ka xorowday ee Eritrea ka xorowday ee Jabuuti ku hadhay, dhaqaalahooga koritaankoogu wuxuu noqday 5%, 7%, marmar bay 8% gaadhaysay. Marka waxa weeyaan adduunyada kale ee Botswana oo kale ay ka la mid tahay ee koraya, dhaqaalahoogu koraya, way noqon kartaa Etoobiya iyagoon dad kale dhulkoogii boobin, walaal. Marka waxa weeyaan arrintaa haddii laga foojignaan waayo, Etoobiya iyo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oroomada ayaa la isku dirayaa oo weligoodba ahaan jiray walaalo.
Weligoodbana ka soo horjeeday kuwii xukumi jiray Etoobiya ee labadaba doonayay inay labadoodaba isku dayayay inay duulaystaan oo ay xukumaan. Haddii arrintaas ay dhacdana, Itoobiyana khalkhal bay keeni doontaa, Soomaalina hadalkaygaba dhaaf, walaal.
Waxaa ka mid ahayd wafdigii madaxweynaha ee Kampala. Shirar waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay. Ma jiraan wax guulo ah oo la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi karto?
Walaal, waxa weeye tiimkii halkaa tegay madaxweynuhu hogaaminayay si wanaagsan ayay u wada shaqeeyeen. Laba shir ayaa meesha ka dhacayay. Shir wuxuu ahaa kan la odhan jiray qolooyinkii adduunyada saddexaad la odhan jiray ama dadka dhexdhexaadka, dowladaha dhexdhexaadka la odhan jiray, Non Aligned Movement af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Midna wuxuu ahaa mid IGAD-a oo arrintan Soomaalida iyo Etoobiya maanta soo kala dhex taagan darteed loo qabtay. Marka haddaan labadaa kala qaado, waxaad moodaysay 120 jarjar dowladood ayaa taa hore yimiday. Waxaan odhan karaa dowlad qura oo Etoobiya ku qancisay inay jidkay marasay Soomaaliya dhulkay ku qaadanayso ka ogolaaday ma jiro. Mid walbana qaraarku soo saaray waxa weeyaan in la ixtiraamo dowladnimada iyo dhulka midnimadiisa iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba. Markaa taasi waxa weeyaan guul Soomaali usoo hoyatay, laakiinse u baahan in lasii fajaaso oo lasii wado weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan arrinta IGAD ee layskugu yeedhay in arrintan laga xaajoodo Etoobiya ay ku dhawaaqday ee Soomaaliya wiiqasa. Taana waxaanu ku guulaysanay, haddaanu nahay tiimkii la shaqaynayay madaxweynaha, in Etoobiya lagu yidhi ooy qaraar soo wada saareen ooy Maraykanku xataa soo fadhiisteen oo yidhaahdeen lama taaban karo dhulka Soomaalida ee jumhuuriyaddii dhalatay 1960-kii bishii Julay 1-deedii dhalatay, lama taaban karo. Labadaa meeloodba guuldarro weyn ayaa Soomaali uga soo guuldarro weyn ayaa ku dhacday Etoobiya, guul weyn baana usoo hoyatay Soomaali.
Sidaan ka warqabno, IGAD waxaa in muddo ah saameyn ku lahaa dowladda Etoobiya kuna adeegan jirtay, laakiin ifafaalo kale ayaa soo baxaysa. Arrintaasi maxaa iska bedelay ayaa is leedahay?
Laba arrimood ayaa taa u sababa. Inkastuu weli ninka guddoomiyaha u ah maamulka IGAD uu yahay nin Etoobiyaana, ku-xigeenkiisuna nin Soomaaliya uu yahay. Hadda arrinta ugu weyne waxa weeyaan odayga Museveni ee martida loo ahaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ruto, madaxweyne Salva Kiir, intooduba hay yimaadeen. Waxay taabatay meel aan la taaban karin ayay Etoobiya taabatay. Waxyaabihii hore fududaay ku oran jirtay waa inaanu ka qayb galnaa ciidamada Soomaaliya jooga, mid gaara bay ahayd, laakiinse markay tiri dhul Soomaaliyeed baanu rabnaa, intooduba way ka soo horjeesteen. Marka waxaad moodaysaa arrintay ku dhaqaaqeen ayay dhammaantood madaxdaasi dareemeen inay tahay mid iyakana ku waran ku noqon doonto waran hadday arrintaa ogolaadaan. Taana ayaa keentay arrintan inay IGAD tidhi ma soconayso, walaal.
Markii arrintan ay soo baxday, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan ay indhaha fureen, islamarkaana ay ka soo horjeesteen damaca Etoobiya ee ku doonaysa badda Soomaaliya. Maxaa la gudboonaas leedahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka?
Walaal, shacabka Soomaaliyeed jamhuuriyadda ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed Afrikadan bari ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed adduunka meel walba ka jooga, waxaa muhiima inay fahmaan haddii arrintan hay ka gilgili waayaan oo ismidoobi waayaan oo is abaabuli waayaan, waa arrintaa Timacadda ka dhawaaqee han sheegaya hore u sheegayan lahaa: mar haddaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeede, maalin aan waxba laga qaban karin ayay soo toosi doonaan. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaa loo gudboon, gaar ahaan culimada, gaar ahaan dhallinyarta. Dhallinyartu boqolkiiba waa 70 dadka Soomaalida ah, waana dhulkoogii waxaan lagu gorgortamayaa ee la doonayaa in la boobo. Inay is-abaabulaan intana balaayadu iman oo laga hortago, meel kastoo la joogana in lagu midoobo arrintani. Waayo waxa weeyaan dhul haddii lagaa qaato ma soo noqdo. Waxay sheegaysaa xidhiidhkan warqadan Etoobiya iyo Muuse Biixi ay kala saxeexdeen in loogu bedeli doono qayb ka mida boqolkiiba maybe 5 ilaa 6 ilaa 7 loogu bedeli doono qayb ay ku yeeshaan Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines berri bay qallimi doontaa. Waa tii Covidka waynu ogeen diyaaradahoo dhani hay ka cigaadheen. Markaa caro iyo dhul iyo hawo iyo bad wax lagu bedeshaa ma jirto, walaal. Dadka markaa culimadu waa inay horgalaan, suurtu meel walba waa inay ka yeedhaa, abaabulku waa inuu imika bilaabmaa, inu berri bilaabmin, haddii kale mooyi dabadeed ayay noqon doontaa, walaal.
Dowladda Soomaaliyana maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dadkeega abaabusho, Midnimada ka shaqayso, walaaltinimada ka shaqayso, dad farsamadana hay keento oo adduunyada uga dooda si adduunyada hay u dhacsiiso. Mar haddii imikaba haynu ku guulaysay wadamadii dhexdhexaadka inay Etoobiya ka soo horjeesteen, oynu ku guulaysanay in IGAD hay tidhi arrintani ma socon karto, waa in lasii wadaa oo dadaalkaasi lasii wadaa oo heer caalami ah dad farsamo leh loo keenaa si arrintaasi hayna dib inoogu soo guran ayaa la gudboon dowladda Soomaalida. Laakiinse waxa ugu weyne la gudboon dadka Soomaalida ama dowladda Soomaalida waxa weeyaan dadku inay midoobaan. Haddii dadka arbaca wa nisf iyo wax lamida lagu kala qaybiyo, Etoobiya qurub qurub ayay noo qaadan doontaa.
Dadka walaalaha ah ee aad sheegayso in la mideeyo waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah madaxweynaha Somaliland, oo isaguna si kale u fikiraya, oo ah shaksiga saxiixay heshiiskan is-afgaradka ah ee damaca Etoobiya. Isagana maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon Muuse, aakhirana way jirtaa. Ilaahayna wuxuu yidhi dadkaaga adoo madaxa haddaad u khayaantid, cadaabaha ugu weyn ayaa lagu gelin doonaa. Marka hadduu Muuse khaldamo, bini aadam weeyana, waan wada khaldami karnaa. Marka inuu ka waantoobo taa, uu dadkii ku soo noqdo, dadkii gobolka deganaa, dadkii Soomaalida ahaa, inuu dib ugu soo noqdo oo yidhaaha waan khaldamay, raalli ha layga ahaado, laakiinse waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaalaha waqooyi iyo dhaqaalaha jumhuuriyadda oo dhanba kicinaa. Sidee baan u kicinaa? Taasaa la mido la quman inuu sameeyo. Hadduu samayn waayo, tii Ilaahayna xisaabteedii taalla. Ummadda Soomaaliyeedna waxa u yaalla inay Muuse iska qabtaan oy xoreeyaan dhulkooga si aan Etoobiyaan dambe usoo gelin, walaal.
Waaya, gabagabadii waraysigana ayaa maraynaa. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu meel mariyey habraaca dastuurka Soomaaliya lagu dhammaystirayo. Maalintaasna adig goobjoog ayaa ahayd. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar ay isku gacan qaadeen. Maxaa soo celcelinayaa gacanqaadka xildhibaanada Soomaaliya? Adiguse maxaa arkaysay?
Walaal, meesha horta kursiga ugu dambeeyey ayaan fadhiyey. Qolooyinkiina wariyayaashunbaa iga dambeeyey, albaabka garabkiisaan fadhiyey. Waxaan arkay fawda ayaan arkay, maamul xumo ayaan arkay, madax la'aan ayaan arkay. Markii ugu dambeysana, markii laysla kacay ee feer laysku bilaabay, ayaan meesha ka soo baxay. Markaa waxaan doonayaa dadka Soomaalida inaan sheego in guddoonkii labada guri hay ku saaqideen inay maamulaan oo si xariira oo xorriyad leh oo qarannimo ka muuqato inay labada guri u maamulaan, inay ku saaqideen ooyna kartidoodii lahayn ayaan horta dadka u sheegayaa, labada guriba weeyaan. Ta labaad waxaan u sheegayaa, haddii habraac, hataa habraacii lalahaa waa loo codaynayaa, lama keenin. Waxa la keenay markii lagu kala dareeray meesha ayaa WhatsAppka lanoogu soo diray. Markaa mabuu oolin waxani in laga dooday ahayd oo dabadeedna la codeeyo, ciddii badanaysa ha badatee. Marka haddii habraac sidaa loo xadayo, maamulkii guddoonkee labada aqalna sidaa hay u khiyaamaynayaan ummadda, waxaan u sheegayaa waxaa ka soo baxa inaynan Soomaali ku heshiin doonin. Soomaalina way taqaanaa sida loo heshiiyo. Haddaan tilmaam ina siiyo, xariirta Soomaalidu hay ahaan jirtay, xorriyadda la haystay, ixtiraamka iyo iimaanka jiray wuxuu ahaa markii 60kii intaan laysku iman, labada gobol isku iman, tii Ingiriisku xukumayay, tii Talyaanigu xukumayay, waxaa halkan jumhuuriyadda koonfurteeda lagu sii sameeyey oo iyadoo weli isticmaarku haysto distoorkii ugu horreeyay Soomaali codayso. Markii intaan gobonimada la qaadan, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxdii markaa waqooyi ama British Somaliland la odhan jiray iyo wafdi uu wata ayaa halkan yimiday awalkii 1960kii. Aadan Cabdille iyo dadkii markaa koonfurta madaxda ka ahaa intay distoorkii qabyada ahaa u dhiibeen ayay yidhaahdeen: "Hargeysa geeya, dadka la wadaaga, wax allaaliya waxaad ka bedelaysaana ka soo bedela." Aaminaadda iyo iimaanku kaasu ahaa. Taas weeyaan tii keentay labada gobol inay midoobaan oo walaaltinimo ku midoobaan daa'imiyana. Markaa laba qodob ayay waqooyigu ka soo bedeleen. Labadii qodobna iyadoon su-aal laga keenin ayaa lagu daray. Wadaninimada, walaaltinimada, daacadda unaxa dadkaagu waa taas weeyaan. Marka in dibtaa loogu noqdo, laakiinse u malayn maayo guddoonka labada aqal inay garaadka caynkaas iyo farsamadaasi iyo iimaankaa leeyihiin. Laakiinse jidku wuu cad yahay. Haddii la doonayo Soomaali distoor hay ku kalsoon tahay inay tima la helo, waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waa in daacad laga ahaadaa. Marka ugu horreysa waa in dadka loo hoggaansamaa waxa dantoodu tahay. Taa haddii la helana waynu iska iman. Sida maalintii dhoweyd haddii la sameeyana waan sii kala fogaan doonaa. Ilaahayna taa inama bado.
Marka ma guddoonka baarlamaanka labada aqal ayaa qaladka iska leh, mise xildhibaanada fowdada kiciyey ee gacanqaadka qaaday ayaa eedda la saaraya?
Waxa weeyaan, way jiraan qaar baarlamaanka nagu jiro fawdo iska jecel, laba kuwii iska soo horjeeday labadooduba. Waxaan arkayay aroornimadii markan meesha tegay qolooyin waxaan hoosta ka wata oo siday u miliqsanayaan hanad malaynayn. Qaar ka soo horjeeda oo u haysta in iyaka la dhacayana way jiraan. Laakiinse hadduu guddoonku iimaankii islaamnimo iyo soomaalinimo hadduu leeyahay, oy Ilaahay ka baqanayaan, oy farsamo leeyihiin, farsamadaasina ha loogu adeegayo qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan 100% hubaa inayna fawdadaasi timaadeen. Laakiinse iyaka ayaa aabba iyo hooyo u ah fawdada iyo karti darrada baarlamaanka maanta haysata, walaal.
Waataa daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysi siiyey telefishinka Universal. Waxaana wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.